Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta kormeer ku tegey xerada taliska qaybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb iyo fariisimaha kale ee ciidamadu ku leeyihiin duleedka caasimadda, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen saraakiisha sarsare ee ciidamada sida taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo taliyaha ururka shanaad ee Gorgor Maxamed Cabdi Daahir Dhagaweyne. Saraakiisha ciidamada ayaa madaxweynaha warbixin guud ka siiyey qorshaha amniga ee deegaanada ka durugsan magaalooyinka iyo dadaalada muddooyinkan ay wadaan laamaha amniga ee sii laba jibaaridda howlgallada lagu beegsanayo meelaha dhuumalaysiga ay ku joogaan argagixisada, islamarkaana militariga Soomaaliya ku garab joogsanaya hay-adaha ku howlan amniga gudaha sida booliiska iyo nabad sugidda. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka oo madaxweyne Qoorqoor kusoo dhoweeyey taliska qaybta 21aad ayaa xusay in ciidamadan oo isugu jiro xoogga dalka iyo NISA ay ka wada shaqayn doonaan amniga guud iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa amniga gudaha muddada ay socoto doorashada.
Aad bay farxad noogu tahay, madaxweyne, halkan waxaa diyaar ku ah dhammaan ciidanka qalabka sida oo dhan, ciidamada ka howlgelaya Galmudug, ciidamadan oo ah runtii geesiyaashii shaqada dheer ka soo qabtay, qaybna ka ahaa dib u xoraynta argagixisada iyo waajibka guud oo dalka uu u baahan yahay inay gutaan. Maantay waa maalin weyn, waana maalin xusuusteenna ku weyn, waana maalin dalkeenna uu aadayo doorasho, waxayna ka beddelan tahay maalmihii hore. Ciidamada halkan diyaarka ku ah, waajibaadkan iskugu keennay wuxuu yahay siday u fulin lahaayeen shaqadii guud oo ay hayeen oo ahayd dib u xoraynta dalka iyo waajibaadka gacan ku haynta amniga.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada xoogga dalka ay dhowaanahan ka fuliyeen deegaanada Galmudug, kuna booriyey inay sii laba jibaaraan, gaar ahaan xilliga xasaasiga ah ee loo diyaar garoobayo doorashada dalka.
Aad iyo aad baan ciidanka qalabka sida guud ahaan ugu mahad celinayaa, idinkaga mahad celinayaa waajibaadkii adkaa ee aad soo gudateen iyo sidaad u difaacdeen dalka, cadowga uga hor taagan tihiin, ugu burburisaan meel kasta oo ku habboon. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa nafti hurnimada, diyaar garowga habeen iyo maalin aad qorraxda iyo qabowga u joogtaan. Waa waajibaadka aad u daarateen, waa waajibaadka dalka ka saarnaa, difaaciina dadkiina, dalkiina iyo diintiina. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada oboreeshinada goonida afuliya, sida gaarkaa u howlgala, u diyaarsan. Waxaan leeyahay hawshiina halka ka sii wada, hore u wada. Inta taako ka mida dalkeenna ay joogaan cadowga argagixisada ah, inta dadkeenna iyo dalkeennu ay amni iyo difaac u baahan yihiin, waajibna in ka saaran yahay, waa u wada dhimanaynaa, waana u soo dhimateen, waana u soo shaqayseen. Halkaa ka sii wada, insha Allah.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.